Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan. Halkani waa Sky Cable TV, kuna soo dhawaada warkii oo xilligan idinkaga imanaya magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiin doona anigoo Mukhtaar Ismaaciil Cali, oo qodobada aad ku daawan doontaan warkaygana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay hogaanka xisbiga Kulmiye. Golaha wakiilada ee Somalilandna waxay maanta meel mariyeen oo ay ansixiyeen laba xubnood oo uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Budhcadbadeeda Soomaalida ayaa afduubtay markab laga leeyahay dalkaasi Shiinaha oo kalluumaysata. Iyo qodobo kale ayaad saaxiibayaal ku daawan doontaan xilitabinteena wareed. Imikii aatana u diyaar garooba warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland ku qaabilay hogaanka xisbiga mucaaradka ee Kulmiye. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa Jaamac Maxamuud.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulan gaara la qaatay hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye. War qoraala oo ka soo baxay xafiiska madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu faahfaahinayay kulankan ayaa waxaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulan gaara la qaatay xubnaha hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye, waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay arrimo kala duwan oo ku saabsan howlaha xisbiga ee mustaqbalka iyo kuwa haatan hor yaallaba. Madaxweyne ayaa xubnaha hoggaanka xisbiga uga mahadnaqay sidii xilkasnimada lahayd ee ay uga shaqeeyeen howlihii adkaa ee xisbigu soo maray muddadii lagu jiray ololihii doorashooyinka madaxtooyada iyo xisbiyadaba, iyagoo hoggaankuna dhankooda madaxweynaha uga mahad celiyeen sidii ugu garab galay shaqooyinkii adkaa ee lasoo maray iyo taariikhdii maguurtada ahayd ee uu kaga tegey xilka madaxweynenimo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye oo haatan mucaarad noqonaya kula dardaarmay in ay baxnaaniyaan, wakhtina siiyaan xukuumadda dhowaan xilka hoggaaminta dalka la wareegi doonta, islamarkaana mucaaradadooda ka dhigaan mid wax dhisaysa sidii ay horeba caanka ugu haayeen ka hor intii aanay hoggaaminta dalka ku guulaysan. Xubnaha hoggaanka xisbiga Kulmiye ayaa si mug leh ugu bogaadiyey madaxweynaha garab istaag iyo taageeradii luxdaneed ee xisbigu u muujiyey muddadii uu hoggaaminayey iyo wakhtigii uu musharaxa ahaaba, iyaga oo taageerayaashii xisbiga Kulmiyana si weyn uga mahad celiyey. Kulankan waxaa qayb ka ahaa xildhibaanada xisbiga Kulmiye ku matala golaha wakiilada iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada, kuwaasoo madasha ka soo jeediya aragtiyo la xidhiidha sidii xisbiga Kulmiye dib isugu habayn lahaa, bulshadana u hor iman lahaa isagoo intii hore ka xooggan. Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.
Golaha wakiilada ee Somalilandna waxay maanta meel mariyeen oo ay ansixiyeen laba xubnood oo uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Fadhi ay maanta yeesheen xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxaa hor yimid laba xubnood oo uu dhowaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u magacaabay inay ka mid noqdaan komishanka xuquuqal insaanka iyo welibana guddiga ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka. Fadhigan maanta uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa waxa uu ku wargeliyey xildhibaanada inay maanta cod u qaadi doonaan mas-uuliyiintaasi hor yimid.
Waynu u codeynaynaa labada xubnood. Waxaa horeynaya ninkii markii dambe, Siciid Axmed Cabdikariim ayaa horeynaya. Sida liiska wuxuu ku gudbayaa 42 ayaa xubintu ku ansaxaysaa. Isagaynu ku bilaabaynaa. 53 baa fadhiya. Waa xubinta diiwaangelinta, 53 baa fadhiya. Waxaa la yidhaha Siciid Axmed Cabdikariim. Waxaan idinka codsanayaa inta ogol ee ansixisay inay gacanta taagto. Waa hal diidan male, waa midbaa diidan miya? Yaa diidan? Baa ka aamusay. Okay, xubintaa 50 baa ansixiyey oo oggolaaday, idima diidin. Laba xubnood waa ka aamusay, aanna ma coday.
Markaa sidaas ku ansaxay, halkaas waa cad tahay. Xubinta labaad waa Cabdiraxmaan Cismaan Cabdulle ayaynu isagana u codaynaynaa. Waxaan codsanayaa markaa inta ogol Cabdifatah, inta ogol gacanta ha taagto. Yaa ka aamusay? Halkaas waxa weeye xubintaana 50 baa ogolaaday, ciidama diidin, labaa ka aamusay ama la coday ma sugnin labadooda. Saas isaguna ku ansaxay.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaradka ee ka ah ayaa isaguna waxa uu fariin u diray xildhibaanada laga soo doorto degmooyinka Koodbuur iyo 26-ka Juun, waxaana ugu baaqay inay hor yimaadaan shacabkii doortay. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa inoo haya Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Miiska ummaddan waxaan ay doonayso iyo waxa ka dhiman miis ku yaalla, laakiin xaafadda iyo bulshada ma dhex yaallo. Halka midaan dhibaan arkay waxa weyn xildhibaanadaydii xaafadda laga doortay iyagii baa TV-gii sidii dadka taagan. Maxaan u dooran? Maxaa loo doortay? Waa inay gartaan. Maayirka hala fadhiistaan miiska ha u garaacaan. Shiciir iyo Nawr Caddaas qabtay. Shiciir baa yidhi Nawr Cabdida bedel. Nawr Cadda wuxuu ku yidhi isku mar baynu ka tegaynaa. Kalfadhigii Shiciir wuu qaban kari waayey. Miiskaa lagu wada hadlaa. Xildhibaanada hal mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay bulshadan idinkaydii dooratay, idinkaan idinla xisaabtamayna. Maayirka la xisaabtama. Cabasho inta la eego oo xildhibaanadayda ay qabaan oo iyaga ay sasan yihiin, dee waa mid subxaanalaan u Hargeysa intaasaan soo taagnaayo, waa lasqabanaya, waana lasqabanaya. Sunaha siyaasadda amba sunaha shaqada le isqabadka. Laakiin nin la doortay oo xildhibaano oo wax bedeli kara oo maayarkii ay weliba aqlabiyad badan ku joogaan, oo aqlabiyad yar lama odhan karo, inay soo cawdaan amba TV-ga fadhiistaan amba idhahdaan maayarka iyagii waxba nagama maqlayo, anagu taa kama dhegeysanayno.
Marka eedda waxaa le xildhibaanadii golaha deegaanka ee bulshadani soo dooratay waxay ahayd inay la xisaabtamaan oo ay maayarka la hor fadhiistaan, inay bulshada la joogaan.
intay Bulshadooda dhegeystaan, warka bulshadooda qaadaan. Adeer, Hargeysa intaa la soo wada joogay, Cawl baa ka maayar ka noqday, Cali Asad baa ka noqday, Sulteelkaa ka noqday, Cabdikariim baa ka noqday, Shiciir baa ka noqday, Allah u naxariista Maxamed Xashe baa ka noqday. Xildhibaano TV nooma soo istaagi jirin.
Maayarkii kale isna
Warsame, haa.
Warsame.
Yusuf Warsame, Allah u naxariis, ayaa ka mid noqday. Xildhibaan noo soo ooyey ma jiradii, laakiin waxbay iska celiyeen dii, waxbay iska celiyeen. Miiska xisaabtu taalla, xisaabtu dadka ma dhex taallo. Baashina waa la yool habaabinaya dadkii baa la cawda. Xildhibaan dadkiisii kula cawda ma aha, laakiin xildhibaanku waxay ahayd inuu miiska tago, maayirkiisa soo fadhiisiyo, maayir ku-xigeenkiisa soo fadhiisiyo, xooghayaa soo fadhiisiiyo, weydiiyo waxaa Juun iyo Koodbuur ka dhiman oo dadkan yaa iyo wakiilba meesha noo jooga dii. Da wakiilkii haddii uu isagu inaga hor ooyo, halkaa loo noqonaya? Maayirka in lala xisaabtamaa waa dadka kulama yaabin.
Waaga.
Dadkuna inay si asluubaysan oo ilbaxaysan u xisaabtamaan waa mid, laakiin dadka waxaan leeyahay yaan laynoo kala horreysiinaynin. Nimankii qaarna way aaminsan, qaarna TV-gii taagan yihiin. Bulshada ha hor tagaan, maayarkooga ha hor tagaan, golaha deegaankay ka mida yihiin ha hor tagaan. Laakiin inuu iskaga dhigo qofka inuu dee maxaa kuu doortay, maxay dadkani kuu soo doortay, mina TV-ga maanta qofka aan xaafadda ee aan tegi karin walaal ayaa da cabashada TV-ga loogu talagalay. Laakiin ha gartaan, hala xisaabtamaan maayarka, wixii xaafadda ka dhimaa ka soo qaadaan. Anu intaasaan ka leeyahay.
Waayo Cabdirasaaq, gabagabadii fariinta aad bulshada hadda ku daawanaysa aad u diraysaa maxay tahay?
Fariintaan u dirayaa waxa weeyaan inaynu dowladda cusub wakti la siiyo, inaynu eegno, inaynu u ducayno. Dalkani waa lasmucaaridaya, waana lasmuxaafidaya, wayna adkaan doontaa.
Isku tanaasul baana lagu soo waday. Maanta waxba may dhicin. Madaxweyne Muuse aada buu ugu mahadsan yahay, doorashadii uu ku caloodeegay wuu qabtay. Hal mid umaan ku darayaayo, Kulmiye ayaa waxaa seegay odayga way waaleeno berigii, waxay ku idhaahdeen qoladii Kaah waa caruurba, afar caruura garab jooga.
Waayahay.
Dabadeed Cabdiraxmaanna guusha waxaa gaarsiiyey waa Kaah, waayo 131,000 codan keennay wuxuu codeeyey Cabdiraxmaan, 183,000 las dheeryahay xaggaasu ka yimid. Ninka laba xusbaa isku qabtay. Hal hees baana reer Kulmiyeyntaaba u baxaysay. Wuxuu tarayaa yaraa qofkii ka tegayaba ayay ka daba qaadayeen, laakiin markay aad mudnaashahaagan arki waayo 183 laygaga badanaya ma arki karo. Odayga tiimkii halkan soo saaray baan ka mid ahaa berigii tiimkii lamay joogay 17kii dowladdiisay. Dadkan waxay u badnaayeen niman aan waxaan waxbaba ka garanayn. Markan isla waan yaabi jiray markan meelaha ku arko, shaqo badanna may qaban.
Guddoomiyaha xisbiga talada Somaliland haya ee Wadani ee gobolka Gabiley ayaa isaguna waxa uu ka waramay caqabadihii uu la kulmi jiray markuu xisbigoogu ahaa mucaaradka degmada uu maamulo ee Gabiley. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa Betri Koosaar.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi kooban oo Hargeysa, gaar ahaan stuudiyaha telefishinka Sky ku leeyahay Hargeysa, aanu kaga qaadi doono Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, guddoomiyihii xisbiga hadda ku guuleystay talada Somaliland waa Wadaniye, u qaabilsanaa Gabiley dhinacii ololaha iyo weliba guddoonkaba halkaasi haystay muddadii arrimahaasi ay socdeen. Haddaba waxaan jecelahay ugu horey inaan weydiiyo bal hadda sida iminka xaal yahay iyo guushoodii iyo bal inuu arrimaha ka warramo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore, saxafi sare Betri Kosaar, aad baan kaaga mahad celinaya adi iyo bahdaadan Sky Cable TV waraysigan kooban. Runtii 13-kii November waxaa inoo dhacday doorasho weyn oo maamuuskii iyo magacii iyo qiyamkeenii qarannimo ee Somaliland ahaan kor u qaaday. Runtii doorashada waa laynagu majiirtay sidii amniga ahayd ee xasiloonida ahayd ee dimuqraadiyadda ahayd ay u dhacday. Runtii waxa weeyaan waa guul Somaliland ay wada gaadhay, waa guul asxaabta qaranku ay gaadheen, waa guul xisbiyadu ay gaadheen, waa guul ay ku suntan tahay xukuumaddii markaa joogtay iyo madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi. Waa guul weyn oo usoo hoyatay guud ahaan shacabka reer Somaliland.
Marka aad eegto adiga ahaan waxaad qaabilsanayd Gabiley, bal hadda doorashadii iyo halkaa iyo xisbigiinii bal ka war.
Runtii Bedrow, waxa weeyaan bulshadii markaa reer Gabiley, xukuumaddii markaa jirtay iyo xisbigeedii muxaafidka hore ahaa ee Kulmiye ayaa ku lahaa waxa weeyaan saameyn weyn. Runtii caqabad adag bay ahayd in bulshadii aad ka dhex shaqayso oo isbeddel iyo aragti cusub aada wado oo waxa weeyaan aada fahansiinayso isbeddelkii iyo rajadii shacabka ee Somaliland o dhan ay wada qabtay, sidaa dadkaagii aada u gelin lahayd. Runtii dagaaladu ma yarayn oo caqabado badan baa nala kulmay, oo waxa weeyaan xilligaa annakaaba isku aragnay inaanu nahay muxaafid, maadaama muxaafidkii si mucaaridnimada ka daran oo waxa weeyaan dhaqankeygu adag yahay uu dhaqmayey. Runtii annakaa tanaasulka lahayn, annakaa dad isku wadka lahayn, annakaa waxa weeyaan mar kasta caqabadaha xalinanay, arrimahana hoos u dhiganay. Runtii deetiina waanu ku guuleysanay oo bulshadii reer Gabiley isbeddelka intii raacday haba yaraatee waxa badnayd intii aan markaa codaynin ee waxa weeyaan markay aragtay wixii aanu wadnay iyo wixii ay bulshadu markaa maamulkii meelaha halkaasi ay wadeen intii iska joogtay, oo runtii aanu dayakana guul ma garanaysa haddii codadkaa Gabiley soo bixi lahaayeen wax badan khalkhalin lahaa. Runtii kolley toole caqabado iyo duruufo badan oo aan yaraynin gobolka way nagala kulmeen, waanu kala kulanay, laakiin dee tanaasulkeyga iyo dadaalkeyga iyo odaynimadeeda ayaan lahaa oo dadkaan isku wada wadnay intayadii xisbiga markaa Wadani ahayd.
Markaad eegto codka aad ka keenteen iyo hawlihii aad gasheen, way isleeyihiin maslaada?
Runtii markaad eegto dadka xilligaa halka la gaadhsiiyey iyo waxa weeyaan arrimihii laga dhaadhiciyey iyo codka aanu keennay iyo dadaalkii aanu galnay, waxaanu isleenahay runtii dadaal habboon ayaad ka gasheen oo waxa weeyaan wax weyn taray.
Waayo hadda waad og tahay taladii idinkaa ku guuleystay, imikana loolanku dhinacii xilalku ka socdaabaa la yidhaahaa. Adigu dee xilal horena waad soo qabatay, dhibe tacabkii tegay kaamaal, bal waran adna hadda dhakaas imika.
Waa run Badrow, oo waxa weeyaan guush way aabayaal badan tahay.
Dad badan oo waxaa laga yaabaa aan tacab badan lahayn inay haddana safafkiiba kaa horeeyaan. Waxa weeyaan runtii annaga oo ka duulana isku wadkii iyo walaaleyntii Somaliland, waxa weeyaan marka saas dadka iyo dadka aanu isugu wadno, waxa weeyaan guusha waa la wada leeyahay. Bulshada reer Somaliland oo dhan way wada leedahay. Maanta madaxweyne keliya tun bay leedahay oo madaxweynaha guuleystay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waananu soo dhaweynaynaa. Siciid Saalax Axmed wuxuu yidhi: "Surbacaad abaareed," buu yihi, "beel saxal ku raago sahankeedii uu yimid, laansaaray jabadkii geedi seerma weyde ah, saanqaadka awrtiyo sanqadhaad ka garataa."
Budhcadbadeeda Soomaalida ayaa afduubtay markab laga leeyahay dalkaasi Shiinaha oo kalluumaysata.
Koox budhcadbadeed ah ayaa qabsaday markab kalluumaysi oo laga leeyahay dalka Shiinaha oo ay la socdeen 18 shaqaale ah, iyagoo dalbanaya lacag madax furasho oo dhan $5 milyan. Kooxahan afduubka geystay ayaa diiday lacag dhan $1 milyan, iyagoona ku adkaystay in la siiyo 5 milyan si ay u sii daayaan markabka. Mas-uul ka tirsan degmada Xaafuun ee maamul goboleedka Puntland oo markabkaasi lagu hayo ayaa saxaafadda u sheegay in kooxda afduubka geysatay ay ku jireen ilaaladii markabka, kuwaasi oo ku biireen xoogag hubaysan oo burcadbadeed ka tirsan. Ganacsade maxalli ah oo dhacdadan wax ka ogaa kana gaabsaday in magaciisa la shaaciyo isagoo ka baqaya argudasho ka timaada dhanka dowladda ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AP in xilliga uu dhacayay afduubka markabku ay saarnaayeen laba ilaalo ah. Markabku wuxuu ka mid yahay 10 markab oo maamulka Puntland rukhsad u siisay inay ka howlgalaan badda Soomaaliya, iyadoo shatiga uu ku shaqaynayay 3 sannadood ee lasoo dhaafay. Afduubayaasha ayaa markii hore markabka la aaday deegaanka Jifle oo ka tirsan deegaan xeebeedka Godob Jiran ee gobolka Nugaal. Wixii xilligaasi ka dambeeyeyna markabkan ayaa la sheegay in markabkan loo kala raray meelo kala duwan, waxaana hadda la rumaysan yahay inuu yaallo tuulada Maraaya oo ku taala xeebta degmada Eyl, ayuu yidhi ganacsaduhu. Markabkan ayaa ka diiwaan gashan Taiwan, waxaanu sitay calanka dalkaasi, waxaana wakiil ka ahaa ganacsade ka soo jeeda deegaanada Puntland.
Xubintaasi ayaa ugu dambeysay warkii xilligan ee telefishinka Sky. Tan iyo intaynu warkan oo kale ku kulmi doonno, waxaad ku dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.